Magaalada Buuhoodlana maanta waxaa ka dhacay shir uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, oo dhowaan madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh isagoo xilkaasi u magacaabay. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo oo isla maanta laga furay magaalada Buuhoodle, waxaana shirkan kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, ururada haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Cayn qaybo kala duwan ee ka socday. Muhiimadda shirkan waxaa ku saabsanaa dardargelinta howlaha maamulka Khaatumo gobolka Cayn, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana shirkan sidoo kale baaq loogu diray dhinacyadii dhowaan ku dagaalay magaalada Gaalkacyo, waa Galmudug iyo weliba maamulka Puntland, waxaana lagu soo dhoweeyey shirweynaha haatan ka soconaya magaalada Nairobi maamul lagu sameynayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dagaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Maxamed Ismaaciil Guurux iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay gobolkan Cayn wasiiradiis, wasiirada ka furanaya xafiisyada iyo maamulka Khaatumo oo si toosa iminka uga hirgalay. Waanu soo dhaweynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu aragnaa garab nagu soo kordhay iyo guul noo timi iyo awood aanu yeelanay. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay. Mahadda labaadna waxaanu siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Doolaal oo maanta ka furay xafiiskan, si rasmiya uga furay degmada Buuhoodle.
Bacda salaan, waan taageerayaa hawsha qiimaha badan halka lagu hayo. Xaqiiqiyanna dee nin odaya baan ahay oo ninka odaygii sidiisaba wixii horumara inuu taageero mooyaane kama hor iman karo. Waxa weeyaan sunnaha Ilaahay, waxa weeye culimadii baa joogtay, wax allaala wixii wanaagsan, ha noqdo shir, ha noqdo wadatashi, ha noqdo hadal, in la taageeraba shay diiniya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu yihi dadka muuminiinta markuu ka hadlayay: "Aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana." Dadka muuminiintii waa dadka hadalka dhegaysta, wixiise wanaagsan taageere ayada ku dhaqaaqan.
Waxaanu soo dhawaynaynaa, dan bay noo tahay inaanu dhaweyno oo dhisno oo wax la qabanno oo wax qabsanno. Aada iyo aad baanu u danaynaynaa, danna way noo tahay. Sidaas asliga yaanu u dhawaynaynaa. Waxaanu dad badanna ku guubaabinaynaa ama golaha ragga jooga ku guubaabinaynaa. Marka iminka ardaaga laga kaco, maamulku wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, ururin buu u baahan yahay.
Waxaan ku celcelinayaa inaan laynoo bedelayn dowladdeena, inaan madaxdeenna laynoo bedelayn, iyaynu iyaga adeecno, aamino. Waxaan kaloo taageersanahay shirka ka socda Nairobi ee lagu midaynayo maamulka Maakhiri iyo Khaatumo State.
Waxaan kaga gudbaya Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo ee u dhimanaya, ee wuxuu cune aan waayin, ee wuxuu qaato aan waayin, ee dadkiisii qof walba meel ku og, ee Dhulbaanta u dhimanaya. Ha noolaado, ha jiro, cadowgii ha jabo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas si wada jira uga hadlay wasiirka madaxtooyaha maamulka Khaatumo Rashiid Cawil Cabdi Hirar iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal.
Caashe Axmed Cabdulla, waxaan odhan lahaa qof mas-uula baa tahay, qof weyn baa tahay, waxgarad baa tahay. Maxaan ku dhahaa, Caashe Axmed Cabdalle, waxaan aaminsanahay historygu wuu isqoraa, baadna waan ku odhan lahaa. Cali Khaliif Galaydh oo madaxweyne Khaatumo ka ah, hadduusan ku gaadhin ama jaranjaro ka dhiganin ama uusan prime minister ku doonanin ama uusan ra-iisal baarlamaan ku doonanin dhulkiisa iyo dadkiisa, haddaama Galmudug buu ku dooran lahaa, haddaama Puntland buu ku dooran lahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego xafiiskani inaanu noqon doonin xafiiskii keliya ee laga furo gobolka, ee uu noqon doono xafiiskii ugu horreeyey, wasaaraddii ugu horreysay furata xafiiskan. Wasaaradaha kalena sidaanu jecelahay amaanu ku tala jirro way furan doonaan xafiisyadoodii. Waxaanu kaloo furi doonaa insha Allahu hooygii madaxtooyada Ee gobolkan laga furi lahaa gobolka Cayn, insha Allah. Magaalo madaxda Khaatumo State waa magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa reer Laascaanood inay noo kiraysan yihiin guryihii aanu ka furi lahayn wasaaradahan oo kale. Halkan idiin rabaa inaan ka taageero, markaan intaa ka gudbo, inaan ka taageero mideynta labada maamul ee Maakhir State iyo Khaatumo State. Labada maamul waxaa ku midoobaya dad walaalaa oo deris ah oo islaama oo isu baahan maanta. Walaalaha iyaga reer Maakhirna waxaanuu sheegaynaa, walaal, maanta inaanu idiin baahannahay sida aad noogu baahantihiin inaanu idinku baahannahay. Intii aynu guri kala dhisi karaynay ee aynu dad kala caawin karaynay waynu caawinay.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.